Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Laba qodob ayaan barnaamijkeena ku soo qaadan doonnaa haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Dagaalka magaalada Baydhabo oo daqiiqada ka hor soo af jarmay iyo Lafta Gareen iyo arrimihii doorashada Xasan Sheekh Maxamuud. Iyo waxaan eegi doonnaa dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw, Cabdi Qaybdiid oo hogaamiyaashii hore ee kooxeedyada Soomaaliyeed ka mid ah
Salaamu calaykum.
Cabdullahi Ciise.
oo hadda xaaladiisu hadha hadha ay tahay. Magaalada Muqdisho oo suuqa Bukaaraha maantay la xidhay sabab lagu sheegay darteed 1da Luuliya, oo waa la xidhay markaan ku leeyahay baabuurtii geli jirtay ee ka soo baxaysay ayaa loo diiday. Waxaa keliya dadka loo oggolaaday in ay lug ku galaan suuqii Bukaaraha ee weynaa. Imise malaayiin dollar ayaa maanta khasaartay. Xasan Sheekh Maxamuud, sida aan idinla wadaagnay, waxa uu rabaa in uu ciidamo ku soo bandhigo magaalada Muqdisho. Ciidamadaasi uu doonayo inuu ku cabsi geliyo qolyaha mucaaradka ah si uu u tuso awooddiisii, oo haddii ma arkayse macnihii mucaaradku ay iswaalaan, macnihii hayeey hubkan ayaan idinku garaacayaa, qaab adiga nuuc min al dictaatoriyad ah ayaan idinla wadaagnay. Horta ma arkayse maantay waxaanu idiin sheegnay, sheega dee weeye, Xasan Sheekh Maxamuud murqaan leeyahay ma yidhi oo ma soo bandhigay? Xoogaan leeyahay, murqaan leeyahay, ciidan baan samaystay, baabuur baa ii joogta. Waa yahay, murqahan lagu faanaayo sooma qurxoonaan lahayn in Aadan Yabaa lala aado, Caws Weyne in lala aado, Ceel Baraf in lala aado. Maanta aan kula hadlaayo Ceel Qooxle xaggay ku dambaysaa? Wax ma iska tusnaa ceel meeshaasi u dhow Ceel Qooxle oo u dhow halka loo yaqaano Moqokori? Hareeraha Moqokori ma tahay meeshaan mise maahan? Culimmada lugaysaa sidaasi ma u haystaan? Warkaan shalay idiin sheegaynay ma beenbaa? Meeshaan soo ma ahan macnihii Ceel Qooxle, Moqokori meel u dhow oo shabaabku ay ku daansayaan, culimmada lugaysa ay ku baashaalayaan? Soomaalidu itus oo itaabsii ayay taqaan, sidaasayna nagu barteen. Haye, hadhahadha'dii xaggay ku dambaysaa? Shabaab waa la jebiyey intay ka dhacday. Xasan iyo kooxdiisa waxay noo sheegaayeen xaggay aaday? Ku soo dhowaada oo durka mar labaad iyo mar saddexaad warbaahinta jaamacadda SMC. Waxaan ku hormaraynaa dagaalka ka dhacay isla brojeedka. Alla, dagaalkan maxaan ka dignay oo uu soo laalaabtay haddana maalmo gudahooda markii saddexaad oo lasoo weeraro waayo. Third time weerarka waa markii saddexaad oo lagu soo qaaday brojeedka oo Baydhabo ku taal. Haddii kilomitir aan xisaabana 7 kilomitir iyo wax ka yar lagu qiyaaso. Lafta Gareenna magaalada Baydhabo dhex joogaa, magaaladii macnihii duleedkeedana afaafka Baydhabana dagaalaa ka dhacaya oo la yaab leh. Aw ciidamadii Xamaraa loo diray, waxaa la yidhi Xasan Sheekh Maxamuud u gaardiya Digil iyo Mirifle, tuulooyinkooda iyo xaafadahoodana waa la haystaa. Haddana dhul Hawiyaana la geyn, wayna ku gaardinayaan. Lambar 4 iyo meeshii la geeyo Xasan Sheekh Maxamuud bay salaan siinayaan kii baabi'inaya. Horta nasiib darradaasna waa ay jirtaa. Waxaan rabaa marka dagaalka dhacay sida uu ku bilowday iyo cidda soo qaaday. Dagaalka waxaa soo qaaday culimada lugaysa. Waxaad ogtihiin ayaan dhoweyd dagaal inuu ka dhacay meeshaasi oo shabaabku xarunta ay qabsadeen ayna gubeen, askar fara badanna meeshaasi ay ku dhammaatay, qaarkoodna nolosha lagu kaxaystay. Taasi waa ka wada dheragsannahay, lama inkiri karo. For now hadda dagaalkan waa kii saddexaad oo 2 bilood hadda ka hor aan ka digi jirnay. Ayaan dhoweyd cagmarin buu ahaa dagaalka. Beenta Georgi Moqokori waa safe safe. Haye, ha i mashquulinin. Seef hadday tahay aday seef kuu tahay. Waxaan rabaa inaan kuu sheego Daraad waxaan ku dhahay dagaalka cagmarin buu ahaa. Saraakiishii weerarkaasi soo hoggaamisay oo Xasan Baydhabo uu ku jebiyey, xilkana looga qaaday in Shabaab uu jebiyey darteed, Genaraal Xasan Baydhabo, saraakiishaasi waa la beddelay maalmihii lasoo dhaafay oo culimada lugaysa ah. Warkaan haddee jaamacadda SMC baa ku siinaysa. Seed ku ogaateen? Shaqadeenna waay. In Allah calaa kulli shayin qadiir. Ilaahay wax walbuu kari karaa. Sida aan ku ogaan karno shaqadeenna waay, adiga laguma sheegaayo. Xarumaha dowladdana waa ogaan karnaa, xarumaha culimada lugaysana waa ogaan karnaa. Saxaafaddana waa in sidaasi cadaalad ahaan u shaqaysaa. Dhammaan saraakiishii dagaalka hoggaaminaysay burojeedka markay weerarka lagu soo qaadayay oo cagmarinta loogu talagalay Baydhabo in lagu qabsado, 2 bilood hadda ka horna aan ka dignay, keliya 17 casho farqiga u dhexeeyey, iiday rabeen inay ku soo dhuftaan Carafo. Taasi waa ka dheragsantihiin. Saraakiishii waxaa lagu yidhi adinku shaqadii la idin diray waa gudan weydeen, oo macnaheedu tahay Baydhabo gacanta waad ku dhigi weydeen, beddel baa tihiin. Horta saraakiishii waa la beddelay. Islaam allow, saraakiisha ma laga shakiyey? Ma garanayo. Macnihii weerarkan maxaa macnihi aada ugu guul daraysateen? Baydhabo maxaad u qaban weydeen? Horta sidaasaa lagu galay Shabaab. Saraakiishii waa soo weerartay Baydhabo. Saraakiisha haddii la beddelay, yaa lagu beddelay waay? Marka saraakiisha soo weerartay ayaan dhoweyd waxaa ku jiray kuwa Raxaweyna. Raxaweyn way inkaaran tahay, ma ogtayada? Aabbahaa dil, hooyadaa dil haye, dadkaana way wada shaqaysanayaan. Dadkan laba siimkaarlayaal waay. Hooyadaa dil haye, aabbahaa dil haye, reerkiina go'doomi haye, dhibaataana haysta waay. Saraakiishii haddii la bedelay, yaa lagu bedelay waay? Marka inaan ogaano, dhammaan saraakiil Hawiye ah ayaa lagu bedelay, dhulka aan garanaynin, laakiin loogu talagalay Baydhabo inay qabtaan. Yaa ayuha Raxaweyn, dhegihiinu maqalka ma u daloolaan? Qabasho, qabasho, qabasho. Macallinka lugeeyow, niman nus saac ama saacad wax ka yar dagaalamay oo hadda la jebiyey miyaa Baydhabo qabsan karaa? Way qabsan karaan iyo ma qabsan karaan, shaqo ii taallamaan aniga, laakiin anigu akhbaaraan ku siinaya. Qofka akhbaar ku siiyana macnihi kuma xumaynin. Dagaalkii maanta saraakiisha hoggaaminaysay caawa ee galabta ilaa iyo fiidkan dhammaan Hawiyay ahaayeen. Wixii Raxaweyn oo daraad ku jiray iyo kuwii kale ah Soomaalida kale hoggaaminaysay waa laga qaaday. Nimankan Hawiye marka dhulka aan garanaynin oo loo soo dhiibay dagaalkan maxay u soo qaadeen? Dagaalku waxay u soo qaadeen dhul iyo dalbarasho, habka macnihi meesha laga geli karo, tijaabo tijaabo in ay kaartooyin dejiyaan. Ma arkayse qaabka dagaal rasmiya ma ahayn kan. Kan caawa Baydhabo lagu soo qaaday galabta dagaal rasmiya ma ahayn. Dagaalkan saraakiil cusub oo deegaanka aan u dhalan oo Hawiye ah oo culimada lugaysa ama Shabaab, ma arkayse, macnihii ay u soo dhiibeen howlgalkan oo kii Baydhabo lagu qabsan lahaa ah. Waa idhaylasataa markaan ku dhahayo, markaan warka sheegayo xooga waa idhaylasataa, laakiin dhabtii waad ogaan doontaa. Dhul barasho, tactic barasho, meelaha laga geli kara magaalada, dhufaysyadan iyo difaacyadan sida loo jabsan karo tijaabay ahayd. Yaa Raxaweyn, dhegama leedihin? Dhegama leedihin? Dhegalaay wax maqal, dhegalaay wax maqal. Waa addimaynaa sidii Nebi Nuux oo kale. Xaqaan ku addimaynaa, xaqa waan ku addimaynaa. Ibliiskana wuxuu aad u bartilmaameedsadaa qofka xaqa ku taagan inta badan. Hahey, Nebi Nuux ma quusan, 950 sano ayuu macnihii dacwadda waday, xaq uu ku taagnaa. Midda aan wadno waxaa weeye waa xaq. Hahey, dulmi diidnimo. Laakiin marka hadda aana dhalisataan 2 bilood ka hor staan ka digaynay, hadda markii aad la kulanteen weerarka dib aad iisoo xasuusateen, markaas waa yasayseen, waxaad lahaydeen ninkaan nin iska waalan waay, hadha hadha buu guraayaa, waxba ma kala oga. Laakiin xaqiiqadii way timaadee, jugta culus yaqiinta way soo daahirtay. Laakiin hadda waa qiraysaan weerarka daraad markuu dhacay 2 bilood ka hor ma kuu sheegay muuqaalkan kuusoo dhigay? Haye, kan ma yahay ciidanka Raxweyn meydadkoodii oo ma arkaysa macnihii la jiijiidaayo, qaarkood baabuurta uu saartay Jenaraal Xasan Baydhabo, isagoo qabriga aan la gaarin, dhaawacyada cisbitaallada aan la gaarin, ma laga qaaday xilka? Sideeba Shabaab u jebin kartaa? Shabaab la dagaalamana waa lagu leeyahy. Sidee Shabaab u jebisayna Xasan Baydhabaa xilka looga qaaday? Dhagalaay wax maqal, dhagalaay wax maqal, dhagalaay wax maqal. Si kalen wax kuugu sheegna ma naqaan. Marka saraakiisha hadda hawsha loo soo dhiibay, dagaal wuu dhiman yahay, kani tijaabuu ahaa. Saraakiisha cusub, saraakiisha hadda lasoo xulay, awal Soomaali kale isugu jirjireen iyo Raxweyn iyo Hawiye isku dhafay ahaayeen.